Dowladda Burundi ayaa la sheegay in iskeeda iskaga baxayso howlgalka cusub ee UMSOM kadib markii ay ogaatay in laga sii waayo fursad saami qaybsiga ciidanka dheeraadka ah ee lagu soo kordhiyey howlgalka bilaabanaya 2025-ka. Xukuumadda Bujumbura ayaa laga dalbaday inay soo dirto 1000 askari, balse waxay shuruud ka dhigtay in saamiga ciidanka laga siiyo 2000 oo askari. Muran dheer kadib, dowladda Burundi ayaa go'aansatay inay iskaga baxdo howlgalka UMSOM. Sarkaal aan magaciisa iyo darajadiisa la sheegin ayaa shaaciyey in dowladda Burundi ay iskaga baxayso howlgalka UMSOM haddii aan la ogoleyn soo jeedintooda, taasi oo caqabad ku noqotay in la aqbalo codsigooda. In ka badan 5000 oo askari ayaa Burundi ay ku leedahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sanadkii 2017-kii ayaa Bujumbura mar ku dhawaatay in Soomaaliya ay kala baxdo ciidamada ka joogay sababo la xiriira kadib markii Midowga Afrika uu joojiyey taageerada uu sii jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo awood buuxda loo siiyey diidmada iyo weliba aqbalaadda dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka cusub ee UMSOM. Markii warkan si rasmi u soo baxay ayaa la filaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo kala duwan. Howlgalkan cusub ee UMSOM oo bilaabanaya sanadka 2025-ka ayaa dowladaha taageera Soomaaliya xilligan waxay isku diyaarinayaan howlgalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale laga reebay howlgalkaasi inay qayb ka noqoto kadib khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.